Sow anigaa muud ku jirayba, sow anaa muud saaraa, anna waan yaaba, waxaan war maxaa khaldan?
Balaa maanta oo dhan ba wallaahi.
Yaa soo muud baan ku jirayba oo maxaad ugu sabixi doonowda? War muud baad ku jirtaa, ilaa nin iska miskiinoo meesha ku cusub baan ahay. Wareedha caaqilkii kool bay ku wareeriyeen.
Ul baan islaha uu wadaa niyo garaadka.
Wareedha Kayso, waa ku salaamay caaqil, soo dhowow. Sidaad u aragtaa caaqil hawshan Ceerigaabo? Ma nabad baad u aragtaa waaraysa mise waxaad u aragtaa wax male awaaloo gacan ku rimisa? Bal soo dhowow caaqil.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waana salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood, dal iyo dibadda meel kasta ay joogaan, shacbiga danaynaya dalkooda ee u dhun daloola ee goob walboo la fadhiyo. Horta dee saynu horeba u taabanay, nabaddu waxay taallaa magaalada Laascaanood. Qodobkaasi ee ugu muhiimsani waxa weeye nabadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dhalatay aragtida ah maamulka Waqooyi Bari. Intay raggaasi aaminsan yihiin Gaalkacyo ayay magaaladu Ceerigaabo noqonaysaa. Horta nabadimo taallo. Garaad muxuu ahaaye suldaanka guud ee beelaha Warsangeli waxa weeye nin iska aqoon-yahana, nin khiyaara weeye oo runtii muxtarima, oo waxa weeye maamulka Puntland sida Cabdiraxmaan Bade uu ka dhawaajiyey ay danay saaxiib yihiin oo ay isag fadhiyaan oo baro Puntland. Dhanka kale waxa weeye maamulka Somaliland may kala fogeyn oo xataa Muusaba dee horay u wada socdeen. Shaqaaqadii meesha timi Laascaanood laga soo xawilay unbaa garaadka magaalada dibadda uga saartay. Sidoo kale shacbi bay dibadda uga saartay. Shacbiga ay dibadda uga saartayna de waa kusoo noqdeen. Markii waxa weeye muxuu ahaayey dee qoladaasi Laascaanood soo dhaafi weyday, macawisleydii magaalada Ceerigaabo ay ka saartay kooxdii aragtida aaminsanayd, sidii baanay u maqan yihiin. Waxayna aaminsan yihiin dadkii deegaanka lahaa inay waxa weeye taagan yihiin, ama dirays ha loo xidho ama macawis ha xidhnaadaane, dee dadkii deegaanka ka difaacay aragtidii Laascaanood laga soo xawilay. Aragtidaas dhexdeeda iyo buuqii qalalaasihiibuu dee suldaanku ku baxay. Suldaankuna waa bro Puntland, waana dee nin aan ka faramarnayn maamulka Somaliland oo xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba gacan saar lale oo joogta. Marka horta taasi dee iyadu nabad keeni mayso. Suldaanku haddii ay dee ka filayaan inuu Laascaanood ka dego oo uu gogol dhigo oo Naley Axmed keeno, dee taasi waa dood gooniya, waqtigeeda iyo maalinteeda loo baahanyay. Nabad ku dhalan mayso oo maba taallo. Ugaas baan soo xareeyeyna, dee ugaasku runtii qolooyinkan Samaroon Siciid iyagu maaha dad dhaqaala bixiya. Ugaaska dee gurina wuu dhisay, gaadhina wuu iibiyey. Waana ogeyday inuu dibadda iska fadhiyo oo uu dibadda joogay oo waagii horena ay gacanta ku hayeen muxuu ahaaye kooxda xisbiga iyo Beyle iyo tiimaada fara badan iyo Bakaal iyo wasiirka amuraha dibadda. Marka markii ducirka gudaha soo geliyey, guriga gaari buu iibiyey. Waxaana dee odhan lahaa qolada Gadabuursiga madax dhaqameedka xoola kuma bixisaane, dee ugaaska ka warhaya. Marka ugaaskuna dee sababtaasuu isaguna u raacay, uu waxa weeye qeyb uga noqday inuu soo dhaweynta suldaanka. Marka dee gogol nabadeed lama odhan karo. Gogasha nabaddu waxa weeye gogashii nabadda ee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal uu kusoo gabagabeeyey dagaalkii Habarhabarta. Gogashu waxa weeye gogashii Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo kusoo gabagabeeyey SSC oo uu madaxweynihii maamul goboleedka SSC uu uga dhigay wasiir. Gogashu waxa weeye gogasha colaadaha lagu afjaro, aragti lagu gabagabeeyo. Marka way goglantay. Hadday dee aragtidu tahay gogol baa taalla, dee Musabixiba uu goglay, xukuumado fara badanba way gogleen, Xaaji Xaadi Ibraahim Cigaal baa gogli jiray. Aragtida suldaankana dee waa Somaliland. Dee madaxweynaha baa idiin markhaati furaya in Siciid Axmed Cabdilaahi Deni uu uga mahad celinayo in waxa weeye uu yidhi ordo u tag suldaanka oo magaaladaadii. Shalayna Siciid Cabdilaahi Deni baa magaalada ka saaray. Marka dee miyay wax ka duweysaa maamulkii dariska ahaa? Sidaan horeba u sheegay, waa alaloos iyo muxuu ahaayey heellama ciyaarnaa. Heellama ciyaarnaana dee xaqiiqdii baa imika wiigan iyaduna soo socota oo gebigeedaba dee wooshgaraynaysa.
Ama dib u maydhaysaba humaagii iyo malaawaalkii go'a cad loo huwaday, runtii ahayd muxuu ahaaye daaladhac siyaasadeed oo ka yimi xagga xukuumadda. Waana fashilkii aragtida Etoobiya oo iyada lafteedana shacbiga wax badan oonay ogeyn caawa aan idinka taataaban doono wiigan soo darasayey oo nihayadii iyo gabagabadiiya. Hase ahaatee arrinta nabadda markaan kusoo noqdo, wiigan waxaa la caleema saarayaa Firdhiye, waxaa la sugayaa madaxdii Soomaaliyeed oo shalayba ra-iisul wasaaruhu yimi. Markaa nabadi miyay taallaa dush dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland baa dowladda
Aad baad u mahadsantahay, caaqil. Waxaan soo dhaweynayaa Kayse iyo raggaa kale badan, baraha badan, Garyaqaan, ninka le Libaax, Nagiib, dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya, iyo Gujis, Mukho, waan idin soo wada dhaweynaya dhammaantiin. Kaysow, soo dhawow. Hogaamiye caaqilka miyaad su'aala u qabtaa? Kaysow, bal soo dhawow. Maxaad war cusub hogaamiye sidaa? Bal soo dhawow, Kaysow. Kaysow, may maqlaysaa?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa in adeer. Waana mahadsan tahay. Qofna su-aal uma qabo. Meesha dhalinyar baan ku wada saarannahay, respect gaara idin wada hayaa. Nimanyow, marka laga hadlo, inagu waxaynu nahay dhalinyartii reer waqooyi baynu nahay, gaar ahaana waxaanu anigu gaar ahaan nin Dhulbaanta baan nahay, ama nin Harti ama nin Daarooda. Niyow, nabadan Ceerigaabo ee hadda meesha lagu kulmayo, Ceergaabo marka shalay nabadda lagu wada deganaa, Warsangeli kulamaynan dagaalamin. Horta qodobka koowaad waa kaa, Warsangelina xabad kama ridin. Horta qodobka labaad waa kaa, Warsangelina abaabul maamul muu samayn. Horta qodobka saddexaadna waa kaa, Carra Arti maamul labaad baa kasoo fooshay, waana maamul Dhulbaanta uu horkacayo. Nabadii shalay Ceer Laascaanood lagu diiday kagana bixi weydeen, maanta nin kaloo aan nabadeeda iyo colaadeeda ahayn inaad Ceergaaba kala shirtaa aday gunnimo kugu tahay jilicsanaan. In realitiga Ciro loo dhaadhaco waa runta, waa muhiim. Ciro ninkii dad ugu sokeeyey baa harka u jeexi waayey. Nin adeerkii nin kale qori, nin adeerkii qori nin kale u sitana, nin in adeerkii qori sitana, nin nabad isagoo isu seexin maayo. Horta nabi suldaankan Ceerigaaba waa tegey, waa yimi, laakiin yaa fura, yaa xidha? Waxaa xidhee furee meesha jooga waa nin Dhulbaanta ah. Anaa shalay Ceerigaaba xabadda ka riday, anaana ka dagaalamay. Warsangeli surwaaladaa lagala baxay suldaanka reerkiisa isagoon xabad ridin. Xabad hal ciidan oo leeyahay may caddayn kartaa garaad oo Warsangeli ka dagaalamaya Ceergaaba, dagaal Ceergaaba ka socday ama Jidale ka socday? Waa
May, ma caddayn karo, ma caddayn karo.
Markaa mid weynaar waa kuu sheegay, anu Dhulbaantaanahay, nin qaawan baan ahay, dagaal baan diyaar u ahay, meel baan taaganahay, mabda'aygii fikrigii aan ku dagaalamayaa. Mabdiga Habar Jeclo aan darisnayo, ilaa Etoobiya xuduud wadaagno, ilaa iyo Soomaaliya aan wadaagno, ilaa Togdheer wadaagno, ilaa Sool wadaagno, ilaa Sanaag wadaagno, oo aan isaguna aan nabad kala qaadan weynay. Wiilka Habar Jeclana Dhulbaanta dhalay, wiilka Dhulbaantana Habar Jeclaa dhashay. Nin kaloo galbeed ka yimi aniga nabad ii qaadi maayo, anaa caawa kuu cadaynaya, iyo nin beri ka yimi.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Soomaadan garan hadalkaan dhamaystaynaade.
Diidda.
Aniga nabad ii qaadi maayo nin galbeed ka yimi iyo nin beri salki ka yimi. Shalay tolo meesha waxaa ku wada dagaalamaya Habar Jecel iyo Dhulbaanta ahaayeen Sanaag. Xabadda qush markay tiri meesha Habar Jecel iyo Dhulbaanta soo saaray. Nin shalay toole oo Harti oo xabad ridi waayey, nin kale oo Isaaq oo xabadda ridi waayey, meelay iskugu yimaadeen hununu waanu aqaanaa iyo hadal dumar tiri. Haddaan kuu sheegay, anu bannaan baan taaganahay, xabad baan diyaar u ahay. Nabadda ninkaasu qaatay uu caawa Warsangeli meesha yimi ee suldaanka ah, hal codsi ha ku daro. Codsigaa waxaa weeye, war Dhulbahanto qaawan baa dagaal ku soo maqan ee Isaaqow, haddaan suldaanka Warsangeli ahay, weliba afkiisaan ku hadlaya, fariintayduna waa gaadhay. Waxaan leeyahay, haddii uu nabad qaatay, ha ku xisaabtamo reer soo celiyay Warsangeli. War shalay Dhulbaanta afar wiil oo yaryar baa xabad Ceerigaaba dhexdeeda ka riday. Annagaadna surwaalada nagala baxdeen, 60 jirkii Warsangeli baa surwaal ka siibayseen oo duubantahay oo kaamarada gurgurigaygiiyo nuuraafaxas baad ku qorteen. War haddii Dhulbahanto qaawan dagaal soo qaado, war maatadaa idiin soo celiyey in nabadgeliye taa nabadaynta Ceerigaabaha ku darsado. Mid aanu Ceerigaaba ka maqnaanana ma aha, mid aanu Ceerigaaba sii daynana maaha. Reer Sheekh Isxaaq baan hadlaya. Reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbaanta waa wada dhashay, meel la ku kala tegi maayo. Siyaasad baa laysku hayaa, siyaasaddanna weligeed baa weliga walaalkiiyo weliga aabiis ku hayn jiray. Laakiin Ceerigaabana caawa idiin caddaynaya, Ceerigaabo haddaan caddaynaya, Ceerigaabo nin Habar Jecel, nin Dhulbaanta ah nabadiisa gacantiisa ku jirta. Ninkii liqayow liq, ninka kalow tuf.
Waxaanu Habar Jecla meeshaan Habar Jecla iskala soo dhacno bay Ceerigaabana maraysaa. Ama qayli ama orod ama iska daa. Caawa anigu Buur Madowna waa caddeeye walaalka, weliba bacdi aabahay ka da'di aabahay ka weynida dhashay. Haddaan caddaynaya, war hadalka lagama sinaysto. Nin shalay markaan waa xabadda colaada ka ridaya Ceerigaabo dhuuntay, maanta nabad kuuma keeni karo. Anigu Xasan Sheekh iyo Muqdisho iyo Soomaaliya waan keenay Laascaanood, bartay Laascaanood martaanay maraysaa. Haddaan maanta kugula dagaalamo Ceerigaabo today, adaa khalad kale. Waa siyaasadaan ka baaraandegay. Weliba nin Dhulbaanta in hadalka jeclayan, inaan hadalka saafaan jeclahay. Haddaan Ceel Afweyn kugula dagaalamana, waa waxa la yidhaha dunida maabeeshin baa la isticmaalaa. Mar kastaba anaa kaaga garleh siyaasaddu iyo maqlaay. Reer hebel baanahay, 30 sanaan talinayay, qararac ma joogto. Locationkaagu bartuu yahay unbaad ku dagaalami kartaa. Ceerigaabo nabad ka dhici kartaa ma jirto, nabad iman kartaana ma jirto. Laba sandaloodoo fac weyn baa Isaaq iyo Dhulbaanto wada hadli jiray, waana Ciidagale waana Bahar Same. Waa la wada ogyahay, waa sandalada ugu guuda ugu tunka weyn Dhulbaante waa Bahar Same. Sandalada ugu guunka weyn ee Isaaqna waa Ciidagale. Labadaas sandaloodna nabad bay wada qaateen. In nin walba deegaankiisa nabad ku maamushiya, gobol iyo gobolkiisa iyo degmadiisa iyo xaafadiisa. Nabadii taa ka dambaysayna anugu waxaan u arkaa laba fulay oo meel iskugu timi. Hadalkan waa caddaynayaa, lagama hadalka lagama turo, been lagama sheego. Suldaankaasi waa idin yimi, laakiin shaqsi baa idin yimi. Tolow dad xigaalaynahay, dad xididaynahay, dad wada dhashaynahay. Isaaqoo been laysu sheega ma fiicna. Ceerigaabo anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, kama maqnaanayo, dagaalla ka fursan mayso, nabadna waa.
Maqlaysaa Kayso? May maqli?
Caadiyaa.
Haa, waad dhamaysa walaali. Bal haddaba dadka kalena caaqilka ha weydiiyaan su'aalaha.
Caaqilkaana su-aal u qabay, ma joogaa Garaadow?
War caaqilkii waa tegey be.
Caaqil soo caaqil, waa anigana kumii.
Caaqilkii waa baxay.
Caaqilkana soo qabo intuu imanayo. Hal qodob ma kasii yara hadlaa? Kolley Kaysi waa dhameyn u malinayaa.
Anigu waan dhameeyey, sii daaya. Aad iyo aadna waa idin salaamaya walaahiga qaaliga, sharaf iyo karaamo.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Shaqaan joogay.
Haye Garaad, haye Garaad, aad baan ku salaamina.
Maadeeryaal, waan idin sii salaamaya walaahiga qaaliga.
Aad baad u mahadsantahay Kaysi.
Yow, anigu
Caaqilka waa aniga soo qabanaya. Caaqilka waa aniga soo qabanaya.
Soo qabo caaqilka, su-aal baan weydiinayaa, su-aal baan qabaa caaqilka.
Waa aniga soo qabanaya.
Aan hadlin horta.
Su'aalaha diyaarsada, su'aalaha diyaarsada, su'aalaha diyaarsada.
Su'aaluhu waa diyaarsan yihiin.
Intuu imanayo Liibaan aan kusii yara socdo.
Waa aniga soo qabtay bay su-aasha diyaarso. Waa aniga soo qabtay caaqilkii. Caaqilkii waa aniga soo qabtay, su'aalaha diyaarsada.
Abti, laba kelmadood ma weydiiyaa? Ma kaa horeeya libaxow?
Waaye, su-aasha abtaan weydiiyo igu qaada.
Siida, siida libaax, siida, siida.
Haa, war caaqil, waxaan ku weydiinayaa Liibaanow, Warsangeli iyo Dhulbaante waa laba reeroo inkasta ay walaala yihiin, kala deegaana. Labadaba waa reer Somaliland. Dhulbaanta isagu banaankaasi u baxay oo wuxuu ku yidhi calan Somaliland ma aaminsani, waxba ma aaminsani. Dowlad gaarowba dhistaba isagu. Warsangeli markii hore la dud, laakiin iminka waa ka soo noqday oo wuxuu ku leeyahay war nin reer Somaliland baan ahay, calankii Somaliland waa kaa, cashuur bixiyaan ahay, dalkana dee waa u sibannahay, war Somalilandnimada ma igula noolaanaysa, nabad baan ku hayaa buu kuleeyahay. Ma hartinimun baad ku riixaysaa ayaad leedahay xaggaas soo raac nimankaa Warsangeli, mise wax kaloo ah waxaad leedahay nabadooda macmal ku jiraayo aanay daacad ka ahayn? Maxaad nabaddaa kaga soo horjeedaa Warsangeli? Bal caaqil ku yara su-aalka.
Aan israac, caaqil ma israacsanaa.
Warsangeli iyo Somaliland ismay laynin. Warsangeli waa dad nabadeed.
Gujiso waad ku xigaysaa, sug ku soco caaqil.
Warsangeli waa dad nabadeed, waa dad nabadda u dhashay oo Puntland hadday joogaan iyo hadday Somaliland joogaan. Ashkhaasta magaalada Laascaanood dhex jiboonaysa ama durbaanka ka dhex tumataa waa ashkhaas shaqo tegay oo aan aragtida Warsangeli aaminsanayn. Shaqaaqadii gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacdo cid walba saamaysay oo jaho walba lahayd oo ay tushuushkeeda laga soo xawilay magaalada Ceerigaabo mooyaane, Warsangeli iyo Somaliland nabad loo dhigayo dhex taallay maba aysan jirin. Warsangeli qaybi waa Puntland oo Boosaaso dhulkaasay degaan, inta kalena Ceerigaabiyana waaxigeed iyo intan ay degaan waa Somaliland oo xadka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jiraan. Jabhad Warsangeliya iyo maamul Warsangeli uu soo xawishay iyo mid uu dhistay toona ma aysan jirin. Odaygan suldaankana magaalada waa ka yara baxay colaadihii dhacay daraaddeed.
Waa nin akhyaara oo mutacalina oo aqoon-yahana oo aada u furfuran. Waa suldaan muxtaramkiisa iyo karaamadiisa wata. Hase ahaatee dee waa bro Puntland waana bro Somaliland, oo waxa weeye dee khiyaarnimada taa ku kaliftay inuu labadaba isku wado. Magaaladan uu ka maqnaa uu soo galayna nabad iyo colaad wuxuu la mid yihiin Ismaaciil Xaaji Nuur iyo dadka magaalada degan. Magaaladan colaadeedu waxay ka timi Laascaanood, haddii xal loo helaya, haddaan xal loo helaynin. Durbaanka iyo alalaaska ruwaayadda ah ee lagu leeyahay nabad nabad, marka nabad lagu yidhaha colaad waa inay jirto. Colaaddii halkay ka timi? Colaaddii suldaanka maantay fadhiyey baa maamul goboleedka Waqooyi Bari ku dhawaaqay sidii SSC xag la toosiyey? Maya. Isagaa dibadda u baxay oo Laascaanood fadhiyo maamulkii joogay? Maya. Halkay ka timi? Ma Baran baa laga soo xawilay colaadda Somaliland? Maya. Ma Dhahar baa laga soo xawilay colaadda Somaliland? Waa maya. Ma Boosaasay ka timi colaadda Somaliland? Waa maya. Colaadda Ceerigaabo ka dhacday ay Somaliland la daalaadhacaysaa waa colaad ka bilaamatay magaalada Laascaanood, in fact iyo reality. Maadaama Laascaanood ka bilaamatay, waxay uga bilaamatayna waxay ahayd uun in maamulkii Somaliland maamul laga dhex dhiso. Markii Laascaanood lagu kala faraxashayna waxaa loo soo xawilay magaalada Ceerigaabo. Miyaa dadkii colaadaa sameeyey wax laga hayaa? Maya. Dee nabadda laga sheekaynaya markaa maxay tahay? Suldaanku magaaladuu ka yimi, wuu yimi, waana uga mahad celiyey ninkii yiri ordoo magaaladii waa nabada ku noqo, Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan laftiisa saaka uga mahad celinayay oo yiri orodoo dee qabo. Marka Cabdiraxmaan de wuxuu yidhi labadii ugaas baa hareeraha iga fadhiya, dee ugaaskana guriga gaadho u dhisay oo kaalay raac buu yidhi. Intaana waxa weeye dee Muuse waa laga horjoogo, duruufihii waayihii baa ka horjoogay. Suldaankan iyo Muuse Biixina dee magaalada Ceerigaabo dadkooda shiri jiray bay hayeen oo wax dhibaatay meesha maba jirin. Suldaanka Warsangeli iyo in Cali Shire iyo dee ismay qabsanin Muuse Biixi iyo xukuumadda Somaliland. Colaadihii meesha ka dhacay baa saameeyey suldaanka, isaga iyo shacbigii afarta beeloodba magaalada waxa weeye way ka baxeen. Deetana waxay isku qabsaday dadkii deegaanka magaalada Ceerigaabo oo macawisle isu bedelay oo difaacdo magaalada ka saaray, iyo qoladii Laascaanood kasoo xawishay, muxuu ahaayey, maamul goboleedka ay lahaayeen jeex baa Gaalkacyo noqonaya magaalada Ceerigaabo. Marka madaxweynuhu muxuu saaka nabad ka dhigay? Anu garan maayo. Anigu waxaan u arkayay soo dhaweyn suldaankii loo qabtay, taasna dee madaxweynaha laftiisaaba inuu qasriga ugu yeedho ay ku habboonayd. Hadduu magaalada ugu yeedhayna waa ahlan wasahlan. Shacbiga iyo ummaduna inay kusoo dhaweeyeen guriga aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ismaaciil Xaaji Nuur baa ku filaay oo dee xaflad weyn u dhigi lahaa. Madaxweynuhu sawir buu dan lahaa, sawirkiina uu soo helay. Sawirkiina waxa wasakhaynaya oo ka dhiiqaynaya oo ka baabiiyey dee caleemasaarka Firdhiye oo colaadda meesha kasii horeysa, maamul goboleedka lagu duldhisayo, madaxda Soomaaliya imanaysa, waxa weeye colaadda faafi doonta oo maamulka shacbigu waxay ku qasbi doonaan inuu Ceerigaabo tago. Marka dee waxay u egtuun arrin indhasircaada oo runtii indhasircaada. Marka suldaanka in lasoo dhaweey Liibaan kama soo horjeedo. Qofkii kasoo horjeedaana dee waa qof maangaab ah oo dee suldaanku magaalada u dhasho, gurigiisii buu imanayay. Nin gurigiisii imanayana shalayna aan isagu dee waxa weeye calan tunka ku sidanin. Shalay markuu magaalada ka dagaalamayay dee suldaanku calan tunka kuma sidan layidhaa Waqooyi Baray. Mid Khaatumaana kumuu sidano, dee nin Dhulbahanta mooyane. Khaatuma waa Dhulbahante. 33-ka laguu sheegayaana dee 33 Warsangelaya mahay, waa 33 Dhulbahante. Firdhiyaha laguu sheegayaana waa Dhulbahante. Marka labada qof ee maaragtay loo yeedhay ee bosishanada dee macno weyn taas kuma fadhido. Iminkadanba Dhulbahanta iyagoo maqan rag baa xilaalka Somaliland u fadhiyo u jooga oo dee waa ka Faratoonba jooga. Marka taasi waxba ka bedeli mayso xaqiiqda iyo factiga iyo realityga meesha taalla. Ee nabadi miyay dhacda? Dee waa maya. Colaad dadkii xawilay ayaa nabad laga horgeeya. Marka waa in garabka kale nabad diyaar u yahay. Garabkii kale miyuu soo helay? Maya. Laakiin inuu yidhaahdo dee muxuu ahaayey caaqiladii way ka baxeen. Saddex boqor oo Hargeysa yimi oo Muse Ismaaciila jiray, colaadii uga soo cararay. Ninkana Warsangeligii kalunbuu u tegayey qaybta Puntland joogtay, maadaama kuwana suldaanu yahay, kuwana suldaanu yahay, waana saan kule, waanana khiyaaro labada dhinacba jooga. Madaxweynuhuna waa ka u mahad celinayay Siciid Cabdulaahi Danay inuu ku yidhi deerada suldaanka xaggaa qabo oo gurigaagii kala qabo. Marka Dhahar buu guri ku leeyay, Boosaasuu guri ku leeyey, Ceerigaabuu guri ku leeyey. Waa nin saddexdiisii guri u kala socda. Shalayna dhibta isagoo aan keenin, saakana aan dhibta xal dee ka keeni karin, waayo dee intuu Laascaanoo tago isagu saaka uma keeni karo, Cabdiraxmaanna ma keenin, nin kale soo dhaweeyena keeni maayo. Marka dee nabaddu halkay taallaa? Liibano, nabad baad kasoo horjeedaa. Dee nabadii halkay taallaa? Laascaanood.
Dadku waa inay intaa fahmaan. Madaxweynuhu se sawir buu tegey, sawirkiina sawir baa ka dambaynaya oo kharibaya oo baabiinaya, oo ah dee wax Laascaanood ka socday caleemasaarka. Waana arrin runtii shacbiga, waana taan doonayo usbuucan oo dhan inaan dadweynaha marhawowga iyo dariiqada ay ka hawowsan yihiin runtii jihada u duwo. Marka ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Marka waa daaladhaca saaxadda siyaasadeed ee saaka Somaliland ka jira in soo dhoweyn suldaan laga dhigo nabadii Cerigaabo ayaa xidhantay. Nabadda Cerigaabana Laascaanood bay ku xidhantay. Qodobka cadi ma fahanteen?
Ha, anigaa su-aal kuu qaba intaana dadka kale siin. Ma su-aal baad qabtaa? Soo dhowow, soo dhowow, aan kuu daayabe.
Waayahay, anaa su-aal u qaba in adeere garada ma kaa horeeya intaan?
Walaal, Gujis baa in badan sugayay, Gujis baa in badan sugayay, aan laga salaro.
Waa one minute, Gujiso, in adeer ii daa one minute baaban su-aashaa weydiinaya caaqilke.
Ha isku qabsanin isu daayo.
Waa Salaamaya dhammaantiin, ha, dhammaantiin baa wada salaamayaa. Caaqil, waxaan su-aashu waxay tahay, maalmo dhaweyto watuu madaxweynuhu tegay Etoobiya. Waxa warar baa jiray nin culimada ka mid a oo maalin dhaweyto adugu madaxweynuhu wuxuu la kulmay culimadii wadanku la kulmay, arrimihii ictiraafku kala hadlay. Twitterku nin oday oo culimada uu soo dhigay uu yidhi ictiraafkiina wadanka waa la ictiraafay. Marka hawl baa jirta qabanqaaba ah wadanka oo dhan laga baabulayo, goboladoo dhan calanka Somaliland loo dhiibayo, laga dabaaldegayo, 15 wadan inay ictiraafeen. Warar noocaasaan de maqaala igu ah. Bal wararka ictiraafka iyo wixii aad kala socotidba bal waa ku weydiinaya caaqil, waana ku salaamaya.
Horta dee arrinta Etoobiya intan caadi u dhuuxa, waana facti realitygii ugu dambeeyey oo dee magaalada Addis Ababa. Cabdiraxmaan Abi Axmed wuu qabsaday, wuxuuna u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis yihiin, go'aamo kala saxeexdeen, aragtiyana isu dhiibeen, taasina aanay saamaxaynin in soo dhoweyn ballaadhan oo Abi Axmed sidii Musabiixiya in loo sameeyo. Waxaanu dee ka wada hadleen inuu ku yidhi cida soo kaxaysanin. Deetana waabu la yaabayba aragti dawiigan baan ka hadlayay oo ahayd cayladaada. Marka waxaa dee tegay cayladii quraata, waxaa tegay Cabdishakuur oo ah ninka dee immigrationka dhaqaalihiisa oo dhan gacanta ku haya, oo Bakor looga oo saddex digla oo kabtan ahaa, oo runtii dee sanadkii u dambeeyey awooddii ciidanka immigrationka ba isagu la wareegay oo cayladii madaxweynaha ka qoraya riboodka. Waxaa tegay doctoorka oo dhaktarka ilkaha Burcana kule, Hargeysana kule, oo madaxweynaha ay walaala yihiin. Waxaa la galay Jaamac Gaabuush oo ilmaadeen ruba ay madaxweynaha yihiin, saa la socotaanba. Deetana waabu yaabo dee markii ku yidhi kana waa my waa waxa weeye my cousin, kana waa my brother. Madaxweyne wuxuu yidhi dee anigu waxbaan kugu yidhi arrin private ha ahaatee, Abiy Axmed arrin private haba ahaatee, dee cayladii iyo wafdi kalaabad wadataaba, waa maxayse ninkaagan caylada wataaye dee koobaad. Marka arrintaas horta la yaab bay ku noqotay Abiy Axmed markii miiska la galay. Madaxweynahana waxaa la galay naadeerkii Ruma iyo walaalkii iyo immigrationka oo Cabdifataax Cabdishakuur, waa ninka hodheelka xabashiga ku leh Star dhinaceeda, oo waa Bokor Looge, oo waa nin xabashida Itoobiyaanka aad ugu xidhan oo xagga tagtaga. Marka isagana way sii kaxaysteen. Deetana markuu ku yidhi inankan adeer baanu ahay, kana ilma adeer baanu, kana walaal baanu, runtii dee waxay noqotay arrin la yaab leh. Sababta markaa wasiiradiiba markii loo soo hordiray ee la yidhi idinku iska baxa, Abiy Axmed baa kala diray in madaxweynaha iyo xukuumaddii wada socotoo dhan aanay israacin. Dadkii dambe uu madaxweynuhu soo dirayna waxaa ka mid ah walaalkii, oo waatii dee sawirada laydiin soo dhigayey diyaaradda inay wada saarnaayeen Abiy Axmed, muxuu ahaa, doctoorka iyo Jaamac Gaabuush. Doctoorkuna waa walaalkiisa ka yara bahgooniga oo ay walaala yihiin madaxweynaha. Marka ballanta cad ee lagu yidhi taariikhda waa markii koowaad ee Somaliland lagu yidhi madaxweyne Soomaaliyeed baan heshiis kala galnay inaan la isboonbooninin, oo waa kuwii Muuse dabadii dee heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa siyaasiyan intaanu dhoofin bay ahayd madaxweynuhu inuu dee war cad Abi ka hayo qaabka loo soo dhaweynayo. Marka wejigabixii iyo ceebtii iyo fadeexadii Watergate ee ka dhacday magaalada Addis Ababa, muxuu ahaaye, shamelesska ahayd ee xishood darradu ka dhacday, ee yacni wasiirra hadle la waayey, dowladda cid hadasha la weyday, aragtida cid hadasha la weyday, arrintii kaliftay baan baaritaan dheer u galaynay. Marka taasi waxay noqotay in isagii lagu yidhi anigu waxaynu ka wada hadlayna ee Somaliland Ma rabo publicity, waayo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis baanu kala saxeexanay ah inaan arrimaha Somaliland la bumbuunin. Dee markaa abitiisu hadla iyo heshiisku la galay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ku ceeb inay inta iyagu dhex fadhiistaan xukuumaddeeni tagto in qaabkaa loo galo. Waa arrin ceeba oo fadeexada. Fadeexadiibu deetana yidhi golahaagana waad wadataa, cayladaadina waad wadataa. Arrintaasna dee iskumaynaan ogeyna, keligaa soo bax baan ku yidhi. Madaxweynehina dee wuxuu isirun malaa dee sida nin wafdi wataa, my cousin iyo my brother iyo Cabdishakuuron uncle u ahoon adeer u ahay, madaxa kan kabtanka immigrationka airportka Hargeysa xaaraanta iskaga haysta, iyo Jaamac Gaabuush iyo doctoorkay walaalayiin, intaa iyo wafdigii baa markaa socda. Wafdigiina waa taarkayseen dee, waa xukuumadda qayb ka mid oo socotay. Deetana wuxuu yidhi, siday ku suurto gashaa anigoo kuu sii sheegay inaan keligaa kula kulmo oo aanad soo dhoweyn lahayn inaad cayladiina wadato? Miyaad xishoonayna caailada, arrinta caailada? Marka waa markii koowaad ee caailad uu ka hadlo madaxweyne ka madax wax ka madax bannaan siyaasadda Somaliland ama siyaasadda amraha dibadda ha noqoto ama madaxweyne dariska ha noqdo sida Abiy Axmed. Waa markii koowaad ee lala yaabay la yidhi, waa maxay caa'iladani? Eeg, my brother iyo my cousin dee meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Iyo talon madaxweynaha waxaa loo sheegay dee in arrintaasi isagaa markii hore lagu sii yidhi. Marka qaladka Cabdiraxmaan baa yeeshay, Abi yeelan maayo. Ninka lagu yidhi eeg, sababta Cabdiraxmaan qaladka u yeelanaya, markii hore ayuu ku yidhi keligaa kaala, umuu tafsiirin in Xasan Sheekh Maxamuud heshiisuu kula galay. Hadda qodobka caadi u fahmay shacbiga Somaliland, umuu tafsiirin inuu Xasan Sheekh Maxamuud kontaraag iyo heshiis ay ku wada galeen inaan la buunbuunin amuuraha Somaliland iyo soo dhaweynteeda. Abi markaas si uu tii u fuliyu Cabdiraxmaan la hadla intuu Imaaraadka joogay 12-ka cisho, wuxuu ku yidhi keligaa ii kaala. Cabdiraxmaanna intuu xukuumaddiina kaxeeyey ayuu qoyskiina kaxeeyey, Cabdishakuurow, dictoorkiiyow, reerkiiyow, caa'iladiiyo. Marka reerkii Cali Abakorna qofka ma maqnayn, xukuumaddiina dee cid kama maqnayn, waa digii arkayay dee intii tagtay meesha joogtay. Wixiiba markaa Abi uu kala dareeriyey. Waxaa gudaha la galay markaa halkan caailada uu ka weydiinaya, wuxuu yiri dadkii kale malaha sirtaada ay bixin doonaan iyo waxaa Abi idin dhex marada, waana arrin xasaasiya. Waxaa la galay dictoorka iyo Jaamac Gaabush baa qolka la galay. Deetna wuxuu ku yidhi, waa maxay faamiligan iyo cayladan dee aad wadaan iyo talo xataa anigii aad ii keentay? Aniga waxaan kuri keligaa kaalay. Suu yidhi, maya, dad fog maaha, inankana adeer baan ahaa, Cabdishakuur baa la yidhahdaa, inankana walaalaanno waa kayga yaro doctor weeye, kana Jaamac Gaabush baa la yidhahdaa, waa in adeerkay ruma dhalay, waa bay walaalayiin. Deetna wuxuu yidhi, ilmo waa maxay madaxweyne faamiligiisii wataa safarada deriska la gelaya? Marka arrintaasi horta arrintii ugu qosolka badnayd bay ahayd ee ka dhacday dalka Etoobiya. Haddaba hanka qaranku halkay ceeb ka tahay waa su-aasha aad dadweynuhu isweydiinayaan. Eeg, idinku waxay isweydiiseen see sidii Muuse Biixi loo soo dhaweyn waayey oo xukuumaddii ka horreysay. De xukuumaddii ka horreysay rag baa shaqaystay. Xasan Sheekh Maxamed uu shaqaysta, wuxuu yidhi yaan Somaliland saa loo soo dhaweyn waay. Yaa ahayd markaa inuu shaqeeyo Muuse Biixi? Markaa wuxuu odhan lahaa kuma imanayo, maqaamkayga miyaan ku leeyahay riboodka uu sii dhigi jiray, uu dhiibi jiray? Miyaad casuumadii ku leeday? Miyaynu shir saxaafadeed wada jira qabanaynaa? Maynu aragtidayda Somaliland anaa xukunta ee u madax bannaanahay? Marka ninkan waxaad moodaa si xukuumaddan cusub in aamusnaan lagu meheriyey, ii kaalay waayo waan ku imanaya. Marka iyaguna qalad ma laho, dee waa kuwan dowladda ayo way anba baxeen. Inta caa'iladunbaa yar ceeba uu dee diyaaradda sii saaranayo soona saaranayo. Marka inta caa'iladda mooyaane inuu dee xukuumad ahaan ku baxo, qaybta xukuumaddu inay tagto ceebi kuma jirto, waa fulintii iyo xukuumadda cid raacda. Hadduu doono ha laga reebo safarka, haddii doonana ha la raaciye. Laakiin madaxweynahay ahayd inuu yidhaahdo ma suurtagelayso heshiiskaad la gashay Xasan Sheekh Maxamuud, waayo dhulkan anigaa u taliya. Miyaan shir saxaafadeed wada jira qabanaynaa? Miyaad eriboodkaygaga hor imanaysaa? Miyaan maqaamkayga leeyahay? Miyaan nidaamkii dowladnimadeenna leenahay? Waxaynu ka wada hadlaynaa wixii diblomaasiyadan ha qarsoonaadaan, wixii dee jawaaba shacbigaygu iga sugayaane ama arrintii badda ama ictiraafkiina oo madaxweynihii horeba aanu qarinin, dee aniga waa igu ceeb inaan aamusnaado. Marka madaxweynaha wejigabax baa kusoo dhacay, iyadoo lala yaabay caa'iladii ayaa haddana lala sii yaabay inuu dadba soo kaxaysto, waayo waxaa la yidhi qarsoodi ku kaalay. Hadda qodobka caadi u dhegayso. Marka dee wejigabax baa yimi isagoo fooraruu markaa dee yimi, akhirkiina waa tan dee la yidhi caa'iladii baad wadataa oo ay taallaa. Marka arrinta Etoobiya taa weeyaan. Laakiin safarkii safarkan ka horreeyay, xukuumaddii ka horreysay ay ku tagtay, iyadu madaarkaa lagu soo dhaweeyey. Waa markii koowaad ee taariikhda laba madaxweyne shir saxaafadeed wada qabtaan Waa intuu sare kaco Muuse salaamo, deetana yidhaahdo MOU baanu ka wada seexan. MOU muxuu yahay? Etoobiya bad bay doonaysaa, Somalilandna ictiraaf. In halkaa laga sii anba qaado. Badda Etoobiya waa noocee? Intay qaadanaysaa? Heshiis noociyay noqonaysaa? Ictiraafka Somaliland yaa la socda, maadaama headquarterka Addis Ababa halkan ku yaalla waa imise dowladood? Marka taasina waa taa. Tii Maraykanku iyaduna waa goonideeda, ta Ceerigaabna waa goonideeda. Doodahaynu caawa ka wada hadlaynaa taa weeye. Iyo waxaan idinku darayaa nidaamka siyaasadda ee Somaliland, Wadani, UCID, Wadani, Kulmiye iyo Kaah. Soo dhawaada.
Caaqil, anigaa su-aal qaba intaanan dadka kale u dhiibin. Su-aashaan qabaa waxaa weeye, caaqil, madaxweynuhu intii uu joogay saddex jeer ayuu Imaaraadka tegey baan filaya, haddaana khaldanayn. Haddana Imaaraadkii si aanu weligii inoola dhaqmin buu dadkeennii ula dhaqmayaa. Airportka Dubay ayaa lagu hortaagan yahay dadkeennii. Waa markii koobaad la yidhahdo EVC Soomaaliya laydinka rabaa. Dowladda Kulmiye ee hore ee Siilaanyo waxay kula heshiiyeen Soomaaliya, heshiis bay galeen ah in taawarna laga taago Hargeysa, midna Muqdisho, labada meeloodba laga maamulo. Intii lacagta ay hay-adda Kaawa qaadan lahayd hawada Soomaaliya oo dhan, ay lacagtaa Soomaaliya qaadato oo iyagu ku heshiiyeen. Heshiiskii Soomaaliya way ka baxda, weynoogeen. Haddana dowladdii Muuse Biixi way iska celisay. Tani sababta isaga celin weyda ilaa ee fiisahan loola gaadhay dadkeedii halkan loogu hortaagay, haddana Imaaraadka ay marba ugu sii socotaa waa noocma? Maxaa ka khaldan xukuumadda? Bal ku soo dhawow, caaqil, qodobada.
Horta madaxweynaha haddaanu maqaamkiisa helin, shacbiguna maqaamkooda heli maayaan. Maqaamkiisii uu diyaaradda Fly Dubai intuu iska sii raacay 12-ka cisho ku maqnaa madaxweynuhu waa taarkayse in lalahaa dhinacan u bayr shandadahaanu
17 buu maqnaa, 17.
Ha, 17-ka cisho oo la yidhi shandadahaanu ka dirsanaa dhinacan noo banneen. Maqaamkii Itoobiyana waa arkayseen. Horta maqaamkiisa waxa weeye commander of chief, taliya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waa haybadii, waa calankii, waa karaamadii xilka mas-uuliyadda la saara. Marka haddii isagiiba tiisii soo heli waaye, ma tiinuu difaacaya? Waa maya. Teeda kale, dee shalay u dambeysay waa tii dad lalahaa waa lagu xidhxidhayay. Markiina Jaamac baa soo hadlo, dadkii waa la sii daayey. Sii daayey buu yidhi Jaamac, oo hay-adan way isku wada xidhan yihiin. Jaamacadda nin Xamar ku xidhan oo maanta dee maaha dacayad diiban uu dee suuqa u gelinaya, waa xaqiiqa wada ogtiin siday Jaamac iyo day isugu xidhnaayeen Soomaaliya. Marka institutionkana waa qayb ka mid a. Sidoo kale dee qolada koonfurtu basaboorkii Somaliland oo Hargeysa bartankeeda lagu samaynayo oo $300 orientalka lagaa qaadayo, guriga Jigjiga Yar sawirkii faraha lagaaga qaadayo, dee 100 waxa gacanta ku haya Jaamac oo iyo madaxweynaha, 100-na waxa gacanta ku haya immigrationkii Soomaaliya, 100 kalena kaasuu tegaya. Marka sida lacagtaa loo sheergareeyey baa hawada loogu sheergaraynaya. Marka aad leedihiin, eeg, lacagtii 60-kii airportka magaalada Hargeysa miisaaniyaddu gelaya, lacagta kalena waxa weeye dee qaybtii Somaliland baa la siinaya dadka hawada lagaga qaaday Imaaraadka. Marka Jaamac baa idinku wada iyo kooxdiisa ayaa heshiis kula galay in lacagta barhkooda ay qaataan, halkay dadku fahansan layihiin. Mar walba laga yaaba dadku inay ka dambeeyaan 5 bilood ka bacdi soo baxaan, laakiin Jaamac baa qaata. Waana kan maanta taliyayaashii la hadlay yidhi hay'adda yar faraha laga qaado, hay'addii Xasan Ogaal iyo Jaamac iyo
Garaaca shaashada, garaaca dadka shaashada garaaca dheh.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, dabka saara.
Ay la lahaayeen. Marka eeg, qodoba steps baa la qaadi lahaa. Imaaraadka heshiis baynu nahay, diyaaradda imanaysa waa Fly Dubai. Shacbigii Soomaaliyeed baa dalka soo gelaya oo ganacsanaya oo qayb weyn ka noqonaya. Soomaaliya ayaa dadkeedu waxa weeye gudaha Jamhuuriyadda Somaliland dhex jooga. Dalalka waxa loo dirayaa wafdi oo la odhanaya e-visa anagu kuma jirno, madaaradiina dhiga. Wax tallaabo cid qaaday miyaa aragteen? One single steps qof qaaday miyuu idinku jira? Madaxweynaha maalintiiba shacbigu yar xanaaqay, ilaa shacbigu pressure saaro sidii arrintii shirkadaha isgaadhsiinta iyo internetka ee Guula Dafaac idinku horkacay. Eeg, 40-kan iyo 60 la xidhxidhayana waa pressure dadweyne, laakiin markii dambe dee ninkii lahaabaa fasaxay oo soo daayay dadweynihii. Marka ilaa dadweynuhu pressure ku saaraan oo yidhaahdaan, "War maxaad Etoobiya kala kulantay? E-viisuhu muxuu yahay?" Eeg, kacdoon shacab baa markaa diiranaya dadweynaha. Kacdoon shacabna maaha inuu noqdo sidii Cabdiraxmaan dee xabadda maysu dhigaysaana. Kacdoon shacab waxa weeye tii dee Gula Dafac horkacay, xaqii dadweynaha lagu raadinayo. Marka masiirkiinii waa media, waa campaign, waa olole, waa hadal, waa qurba joog, waxa weeye shirar, waa saxaafad, waa xisbiyada oo pressure lagu saaro, waa xildhibaanada oo dee la weydiiyo su-aalahan oo la yidhahdo, "Maxaa uga hadli weydeen qadiyadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Waa tan aynu wadnoo kale." Ayaa iyadu odhanaysa.
Madaxweynihii hore wuu tegay Etoobiya, maadaamuu tegay maqaam baa lagula kulmay, maqaamkii maxaa ku dhacay? Madaxweynihii hore Etoobiyuu tegay, shir saxaafadeed bay wada qabteen iyo nabad bay dalbatay, isna ictiraafe, maxaa ku dhacay? Maraykan madaxweynaha jamhuuriyaddii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi ictiraaf iyo xildhibaano iyo siyaasad ilaa Donald Trump ku salaysan oo ay Berbera ku tababaranayeen ayuu diyaariyey. Maxaad ugu dhoofi weyday ictiraafkii diyaarka ahaa ee Maraykanka uu soo bisleeyey madaxweynihii kaa horreeyey? Madaxweyne, 17 cishaad Imaaraad ku maqnayde, sidee dalka Imaaraadku caruurteenna madaarkooda ugu weydiiyaan 17 cisho? Markaa waxay ku tusaysaa siyaasadda madhalayska in idinkiina madaarka Dubay laydinku qabto, isna uu 17 cisho shalay kasoo ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka waa fashil xukuumadeed.
Liibaano, su-aalaha lagu weydiinaya hadalka soo gaabi, su-aalaha lagu weydiinaya.
Haddii markaa xukuumaddii Haddii iyadii markaa xukuumaddii ku fashilan tahay oy la daalaadhacayso maqaamkeedii ay tiri waan idinku hogaaminaya, qaranku xaq u lahaa, dee shacbiguna dabcan waxay la daaladhacayaan efiise, laakiin rag baa ka bac mushtaraynaya.
Caaqilka ha ka jirin, ha ka jirin.
Su-aal kale.
Waxaan hadalka hor dhigaya Gujis. Gujis baan siinaya. Haddaa timi midoobeys midayo, haddaa timi, haddaa timi.
Waay waay.
Soo dhawow Gujis ow, siidaa su-aashaada. Gujis, may maqashaa?
Inaadeer haa, laga socon daastay, supermarket baan ku jira, suuqan ku jira, ragga kale sii markaa.
Waay, waxaan siinayaa Dhoore, Dhoore amise Ridwaan baan siiya. Ridwaan oo ka soo bax mudka. Ridwaan oo su-aal ma qabtaa?
Kasoo baxay walaal, aad baan idiin sameynaya dhammaantiinba. Caaqilka hal su-aal baan weydiinayaa. Su-aasha kaliya caaqilkaan weydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh caleemasaarkii Firdhiye wuu imanayay, wuu ka baaqday, cudurdaar buu hordhigay. Cudurdaarku hordhigay waxa weeye in maxaabiista marka la sii daayo ayuu mar caleemasaarka kasoo qayb geli karayaa buu yidhi. Horeba sidii u dhacday, ra-iisul wasaaraha markii uu yimi waa ti maxaabiist la sii daayey. Arrinkaaba Xasan Sheekh baa ka dambeeyey. Caaqilku arrinkaa muxuu ka qabaa? Arrinkaa ma wax laf baa ku jirta mise dan buu leeyahy?
Caaqil, ku soo dhawow, maxaad kala socotaa baaqashada?
Horta qof kasta oo dee maxaabiist soo daaya credit weyn baa ugu jira caalamiyana. Xasanna waxa ugu jirta dee inuu arrimaha Somaliland isagu xal u yahay oo madaxweyne u yahay. Marka in Xasan soo daayo maxaabiista, dee iyadana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu isagu ka taliya ayay tahay. Maamul goboleed buu booqanaya, maxaabiist buu soo daynaya. Marka the more credit uu raadin karo Xasan wuu isku dayaya. Eeg, dadku ayo adigoo kale, siyaasi kasta more credit uu raadinayo wuu israadinaya. In maaragtay Somaliland qabiilatay, iyadoo islaysay, maxaabiist kala qabsatay, uu isagu dee yahay head of statekii Soomaaliya guud ahaanteed lagu dara Somaliland waa
oo maxaabiista u kala qaadaya isagu maadaama uu xukumo.
oo Isagu soo iibinayo oo uu qaadayo oo uu samaynayo, waxna kama duwanaa. Shalayba Deni baa maxaabiist fadhiga loogu geeyey isagoo kaarayaashiisu ay magaalada Laascaanood duminayeen, Ceerigaabana qayb ka ahaa qalalaasaha ka socda, oo isagu waxa weeye dagaal ka horkacayay, ayaa maxaabiistii Somaliland oon cid kale lagu weydaarsan loo dhiibay Ayaanliya Boqor Cismaan oo Buurmadow, maadaama labadii beelood ay ahaayeen Awal iyo Habar Jeclo, ayaa labadoodii loo dhiibay oo layidhi qaada. Marka dee maantana Xasan haddii waxa weeye uu credit ku helayo, dee dabcan uu hordhigaya. Aniguna haddaan booska Xasan fadhiyo de waan samayn lahaa. Su-aal kale.
Waxaan hadalka siinayaa bal Dhooraa siinaya. Dhoorow, bal weydii bal caaqilka.
Mahadsanid saaxiib, mahadsanid Garaad iyo caaqilka iyo kheyrto dhan waa salaamaya. Waa soo koobaya anigu su'aalo yaryar baan wada wataa, soo koobaya.
Sii daayo, soo koob.
Saddex su'aalood baan wataa. Su-aasha koowaad waa arrinta Sanaag bay la xiriirtaa. Waxaa igu maqaalo ah gobol Sanaag hadda suu caaqilku sheegay, wuxuu yiri arrinta nabadda waxay ka go'daa buu yiri reer Sol bay ka go'daa. Marka sidaan xog ku hayo, waxaan xog ku hayaa in doorashadii Somaliland golaha baarlamaanka ay soo dhowdahay, oo baarlamaanka ay soo dhowdahay, in Suldaan Siciid lagu qanciyey in baarlamaanka wax laga siinayo, oo Faratoon maadaama uusan deegaan iyo cid matalayn uu la rabo in meesha laga tuuro, booska nin Warsangeli la rabo in lagu bedelo. Arrintaas maxaa ka jirta? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxa weeye, tire ka dhowr jeer caaqilka soo sheegay, wuxuu yidhi nabaddu waxay ku xiran tahay buu yidhi reer Laascaanood iyo reer Sool bay ku xiran tahay. Iyaan dhaweyd Suldaan Daauud, suldaanka guud ee Somaliland, iyo Garaajaha Garaad Cali marbay waxay isku arkeen caanashub dowlad deegaanka ka dhacayay. Marka tire ka dhowr jeer Garaad Jaamac iyo nimankan reer Dhulbahante waxay dhahaan markasta nabad baanu diyaar u nahay.
Marka xaggay arrintu salaadu xaggay ka xirmi la'dahay? Markasta nabad bay sheegaan, afka ka sheegaan, miidiyaha ka sheegaan, haddana nabadi ma muuqato, wax nabada ififaalo nabadeed ma muuqdaan. Ciladu markay ciladu dhankee bay ka jirtaa? Su-aashii saddexaad haddaan kusoo gebagabeeyey waxa weeye
Maya, labadaa u daa, labadaa u daa, way
Maya, waa soo koobiya, waa soo koobiya.
Maya, ku soo noqo, ku soo noqo, way badanaya, lagama jawaabi karo wuxuu hadday bataan.
Maya, waxay waa kooban yihiin.
War maya, maya baanu ku nidhi, maya, ee su-aasha u soo noqo baan ku yidhi, waayo way badanayaan oo lagama jawaabi karaa, googo leeli kala ilaawayaabadii. Bal ku soo dhawow caaqil, dhoorow isugu walaalo isugu caaqil, bal ku soo dhawow labada hore.
Horta nabadda halkay ka xidhmi laada? Eeg, nabadda Garaad Jaamac raadinaya waa tu odhanaysaa Somaliland Somaliland ha ahaato, waqooyi barina waqooyi bari ha ahaato. Marka hadda ninka taa kulehi nabad ma raadinayo. Dastuurka Somalilandna cid raadjeedaa cid kastoo timaado ma fasaxayo magaalada Laascaanood. Waa qodobo dastuuriya, mandate iyo shacab lagu codeeyey, waa xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, waa dalkii u horreeya Soomaaliyeed ictiraaf hela, British Protectorate Jamhuuriyadda Somaliland xad ayay leedahay. Daahir Riyaale waxa uu yimi qaaradda Africa oo dhan, waxayna sheegeen in xuduudda Somaliland aanay saameyn ku lahayn xuduudihii isticmaarka ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, inta qof doona ha ahaado, qabiilkaygana Allaha ka yeelay, haddii ay go-aan ay meel tagaan, qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland miduu fasaxaya ma aha in qabiilkaygu markaa maamul goboleed ay ka dhistaan Oodweyne iyo Salaxley, deetana ay ku dhawaaqaan ama ay yidhaahdaan waxa weeye maalinta Salaxley dowladnimadana loogu aqoonsado ayay nabadi jirtaa. Ama waxa weeye walaalayaal istayno nabad baan dhiganaynaa ee maamulka Hargeysa ka jiray Somalilandna. Marka yacni logician dadka Laascaanood jooga dad nabad u diyaar garoobay ma aha. Qofka idhaa Laascaanood nabad baa taallana ma taallo. Laascaanood waxaa lagu keeni karaa uun xal farsamo iyo program siyaasadeed. Colaadna hore way usoo jirtay, rag lasoo xareeyna way jireen. Axmed Siilaanyo ayaa maamulkan soo xareeyey. Qolada aragtidan aaminsana waa Dhulbahante. Dhulbahantana shalayba way yimaadeen, madaxweynahoodii SSC waxaa laga dhigay wasiir. Maamulkii SSC ee lasoo dhisay madaxweynayaasha faraha badnaana dhammaantood waxay kusoo xaroodeen maamulka Somaliland. Warsangeli, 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 Warsangeli maamul ma dhisanin. Maakhir bay ka dhisteen xagga Puntland, tiina mooyina shaqaysiin aanay shaqaynin. Laakiin Warsangeli Jamhuuriyadda Somaliland dhib ku hayo horena ugu haye, maantana ku haye ma jirto. Suldaankana waa nin gurigiisii loogu yeedhay oo yimi, aragtidana isagu qayb kamu ahayn mana ka ahaa. Maamulka Dhulbahanta ama waqooyi bari hawla baxaan ama Dhulbahanta laan hawla baxaan ama SSC hawla baxaan ama Khaatumo hawla baxaane, dee reerkaasaa samaystay aragtidooda iyo mabdooda iyo farsamadooda. Liibaanana reeraha Soomaaliyeed aflagaadeynaya maahe, laakiin waxaan idiin tafsiirayaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu aragtidaa saamaxaynin. Waxaana mas-uuliyaddu saarantay madaxweynaha kolba wakhtigaa jooga, xabad, xoog, xeelad, farsamo, diblomaasiyad siduu ku dhammaynaya xalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hana la yaabina, maaha qaranka markii koowaad ee noocanay ku timaado. Dagaaladii habarhabartaa laga soo baxay, SSC baa laga soo baxay, dhibaatooyin baa laga soo baxay. Daahir Yaalo Lascaanood waxa gacanta ku hayay maamulka Puntland, waxaa kala wareegay muxuu ahaye ninkii kale. Madaxweynahan ayaa isaga laga rabaa wax dhaafsiisan suldaankii Warsangeliyo gurigiisa ka baxay. Boqorina Nuuxba Hargeysuu deganaayo, uu iskaga soo baxay Ceerigaabo. Marka boqorina Nuux baan soo dhaweynayaa iyo suldaankii Warsangalaan soo dhaweynaya, dee caqliyadda Jamhuuriyadda Somaliland mid ay iibsanaysa maaha. Madaxweynuhuna meesha wuu sawir doontay. Suldaankii lasoo dhaweeyey wax wanaagsan bay ahayd, laakiin in nabad iyo suldaankii la isku xidho, dee meel nabadgelyo darro ku waday suldaanku maba jirin. Inaa shira waa nin akhyaara, mutacalina, aqoon-yahana, baro Puntlandna oo shacbigiisa Puntland iyo Boosaasiyo Baran iyo Dhahar qaybaha Puntland xiga uu ku maamulo, qaybta Somalilandna nabadgelyo kula noolaa. Marka labada dhinacba nin ku xidhan buu ahaa oo akhyaara oo runtii dhaqan suldaannimo leh. Dee colaad uu wadayna maba jirin. Marka dee waabu la yaabanaa dadkan boqorow, suldaanow, suldaan, isaga laftiisaaba yaabanaaba. Dee sidii nin colaad hurinayay oo gala dagaalka u ahaa. Marka waxay isku khaldeen gala dagaalkii iyo suldaankii Warsangeli. Suldaanku gurigiisuu ka maqnaa, salaadiin innagayna way ka maqnaayeen, qaar Habar Jeclana way ka maqnaayeen. Colaaddu markay dhacdo magaaladu amni darro noqotay. Magaaladan ayaa ku soo duulay, waxa dhankan kaga soo duulay 70 kilomitir u jirta jabhaddii Dhulbahante ee magaalada Laascaanood ayaa tiri qaybta iyadanu calan ka taagayna, ka dhex toos baanu samaynaynaa. Yaa iska difaacay? Cabdiraxmaan kama difaacin. Macawislaydii Muuse Ismaaciil baa yidhi magaalada annaga ale calan baana nooga taagan, marka dhibta naga daaya. Dadkii deegaanka iska difaacay jabhaddii kusoo duushay. Marka dee iyagaana nabadeeyey.
Oo markii dambena guryahoodii ku kala xarooday. Dee Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi waxbaa la qarameeyey. Marka dee macawisleyda la qarameeyey innaga Garxajis ahaan qaramaysnaa waxay ahaayeen kuweenu Buqdharkayn qolada Habar
Liibaanow, macawisleyda Habar Jecle miyaanay joogin? Ta Muuse Ismaaciil waad sheegtay, caaqile, bal halkaa sidee dulteeg?
Maya, waa kala duwan yihiin. Macawisleyda Habar Jeclo iyadu waa deegaanadan soke. Macawisleyda xagga kale fadhiday ee
Maya, Ceerigaabo gudaheedaan sheegaya, caaqil.
Waa qolada Udaraxmiin iyo qoladii Habar
Qasbi ninka may qasbi ninka hadalka u daadaa soo dhigay garaada waa ku qasbi lama joogo habar jeclo ma joogin maadee doontaa qasbi.
Hay, halkaa waa yara damqanoo dee deegaankii oo nalaga safeeyaan.
Ma way joogeenoo qolada Udaraxmiin baa joogay, Isaaq Bari oo dhan.
Ukaadi mideeyo, ukaadi.
Ma way joogeenoo waa qodob sax. Isaaq Bari oo dhan ayaa markaa dee macawise xidhay oo diiday dadka deegaankooda, haba u badnaadaan jabhadda Muuse Ismaaciile. Qodobkaasi taasay ahayd oo runtii taalla. Marka nabadda sawirkii madaxweynuhu soo galay ee soo dhoweynta boqorka, halka idinku nabad ka leediin waa soo dhoweyntii suldaanka. Madaxweynuhu Somaliland way ka iibsanaysaa hadduu yidhahdo suldaankii baan soo dhoweeyey, laakiin nabad baa xidhantay. Dee nabadda Siiraaya macnuhu ku soo xidhay madaxweynihii maamul goboleedka SSC buu wasiir ka dhigtay, dadkiina nabad buu ka dhigay. Cigaalna xal buu keenay, Muusena xal buu wada qabyo ninkii lahaabaa dhammaystire. Dee waa tii xiniyaha laayey. Cabdiraxmaan xalkiisii hala weydiiyo. Boqorina Nuux baa Ceerigaabo kusoo noqday iyo gurigiisii galay iyo suldaanka gurigiisii galay oo lasoo dhaweeyey, labadaba xaq bay u lahaayeen. Qofkii ka baxay magaaladana xaq buu lahaa inuu soo galo. Suldaankii Muuse Bakore ka baxay xaq buu lahaa inuu soo galo. Kii Warsangare ka maqnaa xaq buu lahaa inuu soo galo. Kuwana xaq baa loogu leeyahay in la soo galo, laakiin kuwa loo baahan yahay inay soo galaan waa garaadkii Naaleeye Axmed oo la leeyahay nabad miyaad dhigtay? Hadduu madaxweynuhu leeyahay gogashu way u taallaa, Muuseba wuu goglay, ahlan wasahlan soo fadhiistaan. Laakiin colaadda yaa waday? Naaleeye Axmed baa waday oo walaalahood Dhulbahante la qaatay in ay intaa guryay magaalada ku leeyihiin calanka Khaatumo laga taago. Magaalo afar guri calan laga taago la yidhaahdo qabiil baa calan uga taagayeyna, dee maaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka awowayaashayo ee Sanaag. Marka aragtidaasna aragti riyo ku salaysan bay ahayd. Riyadiina Cabdiraxmaan sooma afjarin, sawir buu galay. Sawirkiina waxaa afgoynaya maalinta Firdhiye caleemasaarka loo samaynayo iyo fuudda u imanaysa. Taasaa wasakhaysay oo baabiisay oo waxa weeye sawirkiisii dhammaaba dee runtii nijaasaynaysa oo xaaraamaynaysa. Inaan nabadi jirina taasaad ku garanaysaa. Qof kastoo Dhulbahantiina wuxuu aaminsay magaalada Ceerigaabo inay noqoto Gaalkacyo oo laba xad laga kala dhigo. Aragtidii Dhulbahante miyaa looga tanaasulaya? Waa loo daynaya. Waa qodob la weydiinayo madaxweynaha. Ma xabad buu ayuu ku joojinayaa in Laascaanood lagu soo duulo? Waa aragti madaxweynaha la weydiinayo. Ma nabadda uu sheegaya ayaa loogu yeedhayaa Naaleeye Axmed oo magaalada degan? Ta Ceeriga Laascaanoodna gooni baa loo geli, tan kale laakiin Naaleeye Axmed bay khusaysaa. Ma garaadkii Naaleeye Axmed baa Cabdiraxmaan gacanta ku qabanaya u yeedhaya? Ma guri ha u iibiyo ama gaari ha u iibiyo? Cabdiraxmaan waxaa laga rabaa xal nabadeed oo Cerigaaba ku gamaado. Cerigaaba ninka qoriga u sitayna Laascaanood buu joogaa, waa Naaleeye Axmed iyo qoladii Dhulbahantay walaala ahaayeen. Suldaankana nin qori qaata maaha, beesha Warsangeli dad dagaalama maaha, dad buuq abuura maaha. Puntlandna dhib kuma hayaan, Somalilandna dhib kuma hayaan. Afarta Warsangeliya bartaa tegayna dee waa iska caadi. Shalayba dad baa la joogay oo
Haddaba
shalayba dad baa la joogo canjalada ka soo duubaya
Kaa soo horreeyay inaad mideeyo waa kaa soo horreeyay su'aalka.
oo international community-ga
Lagama soo anaa ku xigna muudka aabbaha.
Marka magaalada haddii la tago, Warsangeliba tago, dee qaar inagiiba canjaladay ka duubayeen waxay lahaayeen Dhulbahantaa la xasuuqa oo brograamyay ka diyaarinayeen Qaramada Midoobay markhaati u noqdiya adduunyada. Marka dee labada dhul Warsangeliya la joogaana macno weyn kuma fadhido. Hadday ay leeyihiin Warsangeli waa harti oo harti bay fadhiyaan, dee Majarteenba waa harti oo isma fahansanaa. Warsangeli iyo Dhulbahante wax isku darsanayaana maba jiro. Qoladan arrinkani waa Dhulbahante oo khaasa ayaa mashruucan maamulkan wata. Afarta qof ay ku biiliyeen ee Warsangelina waxba kama duwano. Dee waa suldaankoodiiba saaka halkaa fadhiya. Intii Puntland joogtayna waa Puntlander, intii Somaliland joogtayna waa Somalilander. Saddexda qof ee Laascaanoo tegayna dee waa dad dhex fadhiya Dhulbahante, laakiin Dhulbahante colaad iyo nabadtuu qaadanayo isagaa la weydiinaya.
Garada ma qaato dee.
Inaad riikaad nin ilbaxaad tahay, ugaas mideeye, nin ilbaxoo reer magaala tahay.
Hadalka melihiid, nin baa qolka haysta, qolka ninka soo
Inaad waa kaa soo horreeyay, muud yara gal lama qayliyo, ilbax baad ahayd, maxaa kugu dhacay?
Garaada de meesha qolka maad adigu lahayn yaa le maanaan ibsayna wiilkan baa le.
Inaad waa kaa soo horreeyay, muud gal. Waa soo gaabinayaa.
Laga soo aamuso, waa lagaa soo horreeyay adigana.
Dareen maaye.
Annaga idinka soo horreynay, aamuso hortaan hadal anagu.
Inaad argabino yara ama yara muud yara gal, arrinkaas Cergaba dul istaagaya wade.
Qolka ma annagaa le baa ku mise ninkan baa le? Maxaa muudka noola gelinay? Ninkan baa le muudka na gelina, ma ninkan baa le mise la hadal dadka?
Adigaa le walaale, qaylada.
War hawshan laga hadlay maba degtid Ceergabadana balkaadi inaad rag baa ka hadlayo, caqilka su'aal yara weydiina bal.
Waayahay, ku soco su-aashaada. Intaa murmaysaan baa
Ugaas Mideeyo, Ugaas
Inaad
Nin Muuse Ismaaciil baan ahay.
Mideeyo.
Haya walaal, hawdkaa tahay, hawdkaa too ma garanaysidii balsug. Sii daa laga salo oo soo koob.
War ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, sii daa, sii
Caaqilka aad baan u salaamayaa, si wanaagsan buu arrinkiisa
Marka qol uunsi, qolkii uunsi baad ka dhigaysaa, marka waxaad doontaa qolkii uunsi noqo.
Horta
Walaal waan ku siinaya waasmidayo, naga daa qaylada inaad waan ku siinaya qaylada, jooji walaal waasmidayo, adaa ku xigaba Gabiiley baa kugu xigay.
Aniga
Ku soco, war ku soco.
Ina caaqilka horta aad baan u salaamayaa. Su-aashaan u haya caaqilka waxa weeyaan, horta gobolka Sanaag nabadeyn baa ka socotay, nabadeyntaa ka socotay madaxweynena ku baaqay intaanu gobolka Ceerigaabo.
Way soconay soo dhaweynta suldaanka ka socotay. Naha qaldina borogaraamka soo dhaweynta suldaanka.
Absolutely. Horta horeyntii degmada Ceerigaabo shaqaaqadii ka dhacday, inaad arnoo kaadi, inaad arniyow ninkan muxuu ahaa imika?
War heedh waasmidayo, qaylada jooji inaad keenayo.
Waxa weeyaan
Ku soco, ku soco. Meel ninkani qasaya muxuu ahaa inaadeen? Ku soco.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey gobolka Sanaag shaqaaqa ka dhacday, weliba degmada Ceerigaabo. Anigu nin Cabdiraxmaan ahay oo deegaankiiya, shaqaaqa ka dhacday Ceergaabo gudaheeda. Shaqaaqadii ka dhacday waxa weeyaan ergadii Muuse Ismaaciil ergada u ahayd ee waxa weeyaan heshiisinaysay markii nabaddu ka dhacday, Cabdiraxmaan iyo Basanbuur baa lambarwad ahaa, hormud u ahaa oo waad ogeyd intaana shaqaaqada magaalada lasoo gelin. Markii dambe ee waxa weeyaan gobolka lasoo wada galay, waanu dufaacanay Muuse Ismaaciil iyo waxa weeyaan Cabdiraxmiin iyo Basanbuur, waanu wada dufaacnay dhammaanteed. Shaqaaqadii ka dhacday Dib Qarax iyo Warsangeli oo markii horena Muuse Ismaaciil ay isyarahayeen oo Cirshiida ilamaa dhulka dahabka oo waxa weeyaan dagaalo badan ay ka dhaceen, shaqaaqada iyada laftigeeda waa laga heshiinayey oo nabadayntani ku jirtay. Waxa weeyaan adigu sidee kula muuqataa iminka 75 xubnood oo erge ah baa ku matelaya nabadda, maadaama oo Harti iyo Isaaq loo wada fadhiyo? Muuse Ismaaciil ergada matelaysa waa Muuse Abukar oo Cabdiraxmaan iyo Basanbuur u badan, waana 75 erge ah nabadan iminka ka socoto gobolka Sanaag. Adiga sidee kula muuqataa ergada? Mise dee caaqil bahashan adigu wada noo salaxaya, caaqil guud baa tahe, bal halkaa noo yara iftiima, noo dul istaag ergadaa. Kolley dee waad haysaa warkooda, nabadeynta gobol ka socotana dee waxa weeyaan isaaqnimo iyo waxa weeyaan dee nimanka Hartigu wali waa kala maqan yaho, waxa weeyaan Warsangeli iyo iyo waxaanu haynaa reerkii Majeerteen.
Soo koob walaal, soo koob si lagu fahmo, soo koob walaal.
Marka ergadaa adigu sidee kula difaacista magaaladana waa ka wada sinayn oo waxa weeyaan dee maadaama uu yahay gobolku gobol ballaadhan oo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar bowdego, dee taana waa ka wada difaacana. Laakiin ergadan iminka waxa weeyaan Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil dee nabadeyntii waa ku jirnaa oo waxa weeyaan 75-ka ergo waxay matalayaan bay Isaaqnimay ku matalayaan oo niman Muuse Abukare. Bal adiga arkaasuu kula muuqda caaqil, waana ku salaamaya.
De horta waa filin dhammaaday baa tigidh loo goosanaya. Dunidana lama arag qof filin dhammaaday tigidh u goosanaya. Canjiradii hore Soomaalida la odhan jiray dhanka kale u rog. Filimka markuu dhamaado canjirada dhanka kale looma rogo, uu dhammaaday, tigidh looma goosto. Waa isla isagii uu dhammaaday barnaamijkiisi. Barnaamijkani barnaamij dhammaaday weeye. Wuxuu ku dhammaaday maamul baanu dhisanay haddaanu nay Dhulbahante. Magaalada Ceeri Gaabana waxaanu ka rabnaa inay noqoto Gaalkacyo laba jeexa. Ergadu ama 90 ha laga dhigo, ama 100 ha laga dhigo, ama 7 ha laga dhige, ergo marka ay fadhido waa ciddii laga ergoonayey iyo ciddii u ergoonaysay. Gar baa markaa la qaadaa. Yaa loo gar qaadaya ee fadhiya? Miyuu joogaa sudaankii Naaleeye Axmed? Miyay joogaan indheergaradkood iyo aqoon-yahankood iyo mutacalimiintood iyo qurbajoogtood?
Hartaa yeesha marka Hartaa yeeshaa leeda qaybta kale hartaa yeesha.
Muudka gal, muudka gal.
Damaya Horta harti wax la yidhaahdaa ma jirto.
U yimaado hadalku.
Harti waa mashruuc dadka la isugu yeedho. Mar Kablalax baa la yidhaha, mar hartaa la yidhaha. Wax harti la yidhaahdaa meeshan ma taallo. Waa qolo Majeerteen la yidhahdo Puntland leh, qolo Warsangeliyo ahlu nabada oo Somaliland dare, qaybina ay Puntland tahay, qaybina Boosaaso joogto, oo suldaankan maanta arkaysaanba uu ka mid yahay. Colaadda iyo nabaddu waxay ka dhex dhalatay Dhulbahanta oo yidhi maamul baanu dhisanaynaa iyo Somaliland. Waxan kale waa humaag. Qodobkaa marka ay dadku fahmaan bay wax fahmayaan. Colaadda iyo nabaddan waxaa la isku haystaa, ma Somaliland maamul ma ka dhex dhismi karaa? Maya. Waay iyaday doodu bartaa taagantay oo 33-kii garaad iyo kii Naaleeye Axmed ba ay aaminsan yihiin annagu Ceerigaaba dhulka iyagii waxaanu kan u noqon noo noqonaysaa calan baanu ka taaganaynaa oo Gaalkacyaanu ka dhigaynaa oo laba jeex baanu magaalada ka dhigaynaa. Yaa loo ergooday markaa?
Ama Habar Jeclaha lagu daro, ama wadaxumin ha noqoto, ama 70 ha noqoto, ama 80 ha noqoto, gogol layska dhigay. Dee Muuseba way taallay, xukuumaddii horey taallaan ku yidhi. Uu yidhi Muuse 99 jeer gogol baan dhigay. Eeg, waxa madhalayska ina Biixi ma jeclay, laakiin wuxuu yidhi gogol baa u taalla, wax ka hooseeya calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadka lagama ogola. Taasi waa qodob dastuuriya, madaxweyne wax ka bedeli karaa maba jiro. Cabdiraxmaan baan wax ka bedeli karin, ku damboo ka dambeeyaan wax ka bedeli karin, mid kalaan ka bedeli karin. Qodobka shacbiga waa fahmaysaan, waxa weeye yaa loo ergoonayaa? Nabadeennu ma Boosaasay taallaa? Maya. Nabadeennu ma Garoway taallaa? Waa maya. Garowa way soo raacday aragtidanay soo raacday, waxayna aakhirka islahayd doorashada Soomaaliya ayaad gacanta ku qaban oo xildhibaanadii Dhulbahantaad heli. Maalintii Xasan looga tegey baana ayay qolada Majeerteenna maryaha tuurata ee qolada Dhulbahanta ay tagtay. Harti hartigana ka sheekanaysan, hadduu harti jiro Xasan laysuma weydaarteen. Dhulbahanta 200 oo wiil oo Majeerteen oo saraakiila ay ku maqan tahay in ay magaalada Lascaanood aragtidoodii ku qabsadaan, oo inta anaga Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo adeerkood Cali Saleebaanbahay ku maqan tahay, iyo kacisa salaanne iyo kac qosalne iyo kac jiifsanne, intaas oo qabiil loo soo dareeriyey. Saaka waa kuwii Xamar ka degay Puntland. Markaa Siciid Cabdulaahi Danay, bikulli ixtiraam, iyo beesha Majeerteen kursigoodii bay waayeen, ay ka dhex waayeen aragtidii Dhulbahante. Marka labadaa beelood inay isa salsalaamaan oo "I love you, I love you, I love you" baa laydhaa. Eeg, Somaliland iyo Dhulbahantana dee laba dumaroo la wada qaba maaha oo ishinaasaysiinaya. Cabdiraxmaan waa kale walaalkay Siciid Cabdulaahi Danay. Eeg, siyaasaddu masayr iyo hinaase kuma shaqayso. Axmed Siiraanyana intuu tegey Majeerteen mu odhanin, Xagla Toosiyuu la hadlay, gogol buu u dhigay. Cali Khaliif Galaydh buu Siiraanya la hadlay, heshiis buu la galo, uu la saxeexday. Eeg, laakiin cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha, Cabdiraxmaan khasaare isagaa cudurkan fardaha ka gubaya. Soo dhoweynta suldaanka gurigiisii yimi, qadan qaran baaba ku filayd. Waa tii tiri: "Suldaan, soo dhowow, gurigaaga waa kuu diyaar, maftaaxina waa kan." Heeg, ma wax kalaba looma baahnaynba. Habluhuna inay daahyada xidhaan oo u goglaan oo gurigiisa u maydhaan be.
Oo dhahan wadan hadalka nooga baxday.
Waaniga muudka ku jir iyo ninkan mideeyana qasaya nagadaa qaskan iyo ninka meesha ku ixtiraan inaad halkaa ka hadlaya ninkaasi inaad
Suldaankiisii Eeg, markaa suldaanka afar
Hadalka barsiisa ninka uu nala simay buu naga way waxay ninka ixtiraam naag iyo naag u dhan ninka hadalka soo dhignay laba.
Naga tuurniyo uska ganaadar iskaba tuur, maxaad ma garaad hadal baa la wada waxaan iska
Waxaan filayaa meeshu inay yar waalata.
May, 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 waar aniga inagama tuurin ninkan qaylo badan inaan aruur naqasaa markaan uu tagnana.
Marka horta qodobka ugu muhiimsan inaga daa bilaa macnayo. Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye shacbigaan jeclayn inay nuxurka dhegeystaan, inaga daa wixii fawdaay.
Siida, siida.
Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye
ninkaas ixtiraamka ma yaqaanba, waanu fiirsaday.
Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye nabadda. Siraanyo wuxuu la xaajooday ciddii colaad iyo nabadii ka dhexaysay oo SSC ahayd. Cigaal wuxuu la xaajooday beeshii Garxajis oo colaad iyo nabad ka dhexaysay. Gogol nabadeed markaad doonayso, midna waxaa la yidhaahdaa war dadkaasi waa cadhaysan yihiin, gogashu waa u taallaa, waa halkiina Biixi dhigay. Eeg, halkana qarannimadii buu ka ilaalinay oo ciidanku heegan buu ugu jiray. Halkana wuxuu yidhi gogashi way taallaa, haddii qayb idinka ka mid 33-ka laba imanayo, hadday shani imanayso, hadduu qof aragtidiisa bedelay, gogol furan baa la yidhaahdaa, waa gogasha furan. Laakiin ergo halkay taallaa? Erge labada dhinac baa laga xulaa. Marka waa erge Somaliland ka socota iyo erge ka socota Dhulbahante. Qodobka maalinta fahantaan bay erga taallaa. Soo dhoweynta suldaanka Cabdiraxmaan sawir buu ka raadinayay. Maatidiinan iminka dooda noocan u dhigaysa ayuuna la rabay. Shacbigan iminka iyagu le ergo nabad gocad waa indhasarcaad, waa humaag. Cabdiraxmaan waxaa la weydiiyaa ergada maanta la dhigayo yaa yimi? Miyaad haysaa? Iska daa 33-ka garaade, miyaad haysaa Naaleye Axmed? Yaad ka haysaa aqoon-yahan, mutacalin, garabo, ururo, dallado, saldaankooda, muxuu ahaye, garaadkooda, shacbiyadooda, haweenkooda, dhalinyaradooda yaad haysaa? Yaad la shiraysaa? Khayrka ugu muhiimsan waa Naaleye Axmed oo magaalada degane. Yaad la shiraysaa? Ile dadku isku wada duruuf maahe. Cabdiraxmaan xataa waxa ku leeyahay dadku waa isku wada duruuf maaha. Iminka qoladii Habar Same bannaankay fadhidaa, SSC bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin mar haddii suldaankii Warsangeli aanu la joogin, qoladii Warsangeli oo dhan aanay la joogin, SSC baa ilaa yaalaha kan gurigiisa saaran calanka SSC. Qoladii Jaamac Siyaadna waa kuwa firdhiyaysan ee koonahooda wadataa. Qoladii Naaley Axmedna Dhulbahantay magaalada ku joogaan. Haddaba maqlaysaa, meeshiina maamul goboleed baa laga dhisaya, waa tan xafladda loo dhigayo. Markaa sawirka uu dhalay Sawirka uu gelayo Cabdiraxmaan waxa wasakhaynaya oo waaqac dalka ka socda ah Firdhiya oo la caleema saarayo, taasaa baabiisay, taasaa baabiisay. Marka cudurka kaa galo farda haddii laga gubo dameeraha dawada lama
Caaqil, anigaa su-aal kuu qaba intaanan siinin.
Aan su-aashaydii weydiiyo, garaad iminka soo In yar siinaade.
Isugu walaal, isugu walaal. Waa adigii mar hore weydiiyey.
Aniga waa soo koobayaaba.
Waa soodigii weydiiyey.
Ma weydiina soonigii, ma weydiinaya, haddaan soo koobayaa, xaggan ka weydiiye.
Siida, siida, siida wey.
Horta aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda halka joogta, inta kor saaran iyo inta halka saaran baa caaqilkana si gaaran u salaamayaa, walow ay midi gaf dee nagu ahaydoo caaqilkan halkaa su-aashaa dib ugu celinaya. Caaqil, warkuma wuxuu kugu soo gaadhay nimankaa Duruxmin iyo nimankaa Basanbuur ee gobolka degaa inaanay halkaa ka dagaalamin, mise waad u badheedhay ilaa halkaa waxaa tiri nimankaa Muse Ismaaciil unbaa dagaalamay? Su-aashaa horta adaan ku weydiinaya, iga jawaabi doona oo sababtu tahay isug, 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 aan ka baxo, aan ka baxo caaqil, aan ka baxo.
Isaaq Bari baa meesha tegey baa la yidhi. Bilaa macna garma jeclay wixii siyaasadda dalku baan iska wareysanaya.
Ha, taa waa iska wareysanana, waa usoo noqonayaa. Waxa weeye su-aashaan caaqilku weydiinaya, wixii halkaa ka dhacay waa la ogaayay, dagaaladii halkaa ka dhacay gobol Sanaag ee degma Ceergaabo. Warsangelina inuu dagaal ku maqnaa kana rajo qabay Ceergaabo inay badhaxlay noqonayso oo laba calan laga taagayo waa la ogyahay. Markaynaan siiliyeelin wayna maqnaayeen. Haddii ay arkeen taasi inay suurtoobi weyday oo socon weyday, maanta way yimaadeen iyagu, waxay yidhahdeen: "Warnimayo, anagu guryahayga baan rabnaa, nabadda waa kusoo noqonaynaa, Ceergaabana Somaliland bay ahaanaysaa," iyadoo uu suldaanka mid kale u weheliyo sida la sheegayey, oo arrinkaas xaqiiqadiisa aanan hayn, oo uu leeyahay Puntland degaankayga qaybina waxa weeye Puntland, qaybina waa Somaliland, iyadoo loogu qusgoynayo ciddii kale ay heshiiska la galeen ee ahayd Waqooyi Bari. Waayo Waqooyi Bari marka hore waxaynu ogeyn inay keligii taagneed oo SSC ahayd, walaakiin markii ay isku darsadeen ay noqdeen Waqooyi Bari, iyagoo u xaglinaya dee Warsangeli inay ku darsadaan sekretariyada ay u buuxiyaan, ay maamul goboleed ku helaan oo ay noqdaan dee maamul goboleed buuxa. Marka ay dantooda ay ka dhex arkeen inay Warsangeli kusoo darsadaan, waayo waa kuwa aad arda arkaysa wasiirka
Dhamaadeene waan baydi salaamaya.
Wasiirka badda ayaa magacowdeen. Marka intaasaan in adeer kusoo koobayaay, intaa in adeer iga jawaab.
Aad baad u mahadsantay. Miyaad halkaa ku haysa, caaqil, waxaad ka jawaabtay?
Ma waxba maan maqlay be, su-aasha maxay
Way, aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa Gabiiley. Gabiiley baan siinaya. Waxaa su-aali way dhamaadeen golaha la jirsanaya. Gabiiley oo soo dhow.
Ay garaada qolka yara hagaajiyo, garaada qolka yara hagaajiyo, discipline ka yara sameeyo, su'aalaha soo yara koobaan si su'aalaha xataa loo fahmi.
Su-aalaha soo kooba si laydiin fahmo.
Haa, si dadku u fahmi karaan. Liibaan, su'aalin baan weydiinayaa keliya. Liibaan, waan qolada maanta soo gashay ee Warsangeli. Horta marka horeba Warsangeli innaga dagaal badan nagama dhexayn, dadkeenu la dagaalanay waa Dhulbahante. Marka qolada Warsangeliya soo gashay ma qaadanayaan calankii Somaliland? Ilaan dastuurka Somaliland buu ku jiraaye. Ma odhanayaan labadii daamood ee Ergaaba ahaydba calankii Somaliland baa laga taagayaa? Taas waa mid. Midda labaad ee doon inaan ku weydiiyo, labada kursi ee Ergaaba ugu sarreeya, barasaabka iyo maayarka, laba reer oo Isaaqa ku fadhiya. Warsangeli labada midkood bay doonayaan. Reeraha Isaaq ma aqbalayaan inay ka